Qaarna la dilo, qaarna la qalo. Xasan isaga maxaan cunaa, maxaan xidhaa weeye. Isaga waxaa jirta legacy inaad ka tagtid. Isaga Xasan ma ogola legacy. Waa sababta hadda Al-Shabaab ugu shaambadeeyey, dhiigoodu xalaalaystay. Hadda sababta Al-Shabaabnimo loogu shaambadeeyey ka war. Bangladesh, Sheekh Xasiinoo 30 sano ka badan xukumaysa, ummaddii cadaabtay, way carartay. Maxay ku carartay? Hindiyay aaday.
Injineer, shalay Jimcihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkuu ka soo hadlay. Wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay arrinta Soomaaliya oo ayaamahan laga camanayo shiid. Bal arrinkaa ka waran.
Wani horta Xasan ummaddii isagaa cadaabay. Shiid haddii laga cabanayo, isagaa ummaddii halkaa u galay, isagiibaa ummaddii cadaabay, isagiibaa ummaddii kala irdheeyey, isagiibaa ummaddii xirxiraya. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho guri aan gurigiisa ka ahayn laguma noola. Busaarad baa taala, xataa prime ministerka ofiskiisii waa inta nacfiga iyo naruurada iyo khamkhamtale gurigiisa iyo wasaaradihiisa isagaa isku koobay. Sidoo kale dhalinyaradii ummadda Soomaaliyeedna waa aflagaaday, wuxuu dhahay kuwii Al-Shabaab u shaqayn jiray. Iyadoo aan ognahay wasiiro, xildhibaano, kuwa nise ku jira, booliis, military inay kulligood Al-Shabaab yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud boor isku qorin baa la dhahaa. Markuu wareero masaajidka kasoo dhex hadlaa. Beydka Ilaahayna waxaa fiican in dikriga Ilaahay lagu ogo. Arrimaha siyaasadda lagalama hadli karo halkaas. Haddii aad kaga hadashid, waa waxyaabaha ugu xun aad dabcan aad ifi aakhira aad ku soogi kartid. Xasan isaga dantiisu waa inuu ummadda jahwareeriyo. Niyow ninkan masayr baa haya. Doorashadii Puntland ka dhacday buu ka masiirsan yahay. Ilaa iyo hadda dowladdii Soomaaliya, tusaale ahaan, dee Puntland process bay mareen, soo maaha? Ilaa qaab bay doorashada u qabteen, waqti baa jiray iyo waayo waqti. Ila markaad wax juhdi gelisid baad midhihiisii dee cunaysaa, soo maaha? Iyagu waxay rabaan isla hadda inay soo boodaan, isla hadda inay doorasho qabtaan. Weligaa ma aragta dabaqan hadda muuqaal ku duubayno, haddii kor kaliya laga dhiso, ka waran hoos aan laga dhisin?
Waa wareer.
Bayska haddaan laga bilaabin, halis wey, soo maaha?
Halis wey.
Marka dowladdii Soomaaliya waxay noqotay dowlad maxaan cunaa, maxaan xidhaa ah.
Waxaa la sheegaa Soomaaliya dadka jooga maalintii $1 wax ka yar inay quutaan. Haddaba shiidka maxaa Soomaaliya u keenay?
Xasan baa u keenay.
Sabab?
Sabab wax allaala wixii lagu noolaan lahaa isagaa dadkii cuno qabateeyey. Wasaarad ha noqoto, meel kasta ha noqoto, magaalada Muqdisho hadda dadka inay cunaan in lays cunaan laga baqayaa. Marka Xasan isaga waxaa u daran riyo beenaad inuu ummadda ugu sheekeeyo, riyo aan jirin, balaa balaa cirkaan aadaya, dhulkaan xiraya, waxaanaan samaynaya. Marka anu waxaan oran lahaa, madaxweyne, Ilaahay ka baq, beydka Ilaahayna waxyaabaha kaga sheekeyn. Haddana dhalinyarada Soomaaliyeed ha ku kaliifin. Waxaa jirta dalka Kenya dhalinyaro ayaa madaxweynaha waxay ku kaliifeen inuu kala diro xukuumaddiisii oo dhan, wasiiradii kala diro, cabinet secretaryadii kala diro. Bangladesh, Sheekh Xasiinoo 30 sano ka badan xukumaysa, ummaddii cadaabtay, way carartay. Maxay ku carartay? Hindiyay aaday. Dhalinyarada xooggeeda waxaa lagu tilmaamaa 70%. 70% dad ah haddaad isku kicisid, ka waran?
Waxaa maalmo ka hor jirtay in olo olo bilowmay oo KDS la baxay.
Kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Arrinkaas, arrinka Kenya iyo ka dhacay Bangladesh bay la xidhiidhaa masleeda?
Dabcan haa. Niyo dhalinyarada marka ay nolol xumo soo food saarto, noloshu adkaato, wax kasta adkaadaan, ninka dhalinyarada kacdoon dowladdu la aaday. Dowladdu waa inay u sameysaa waxyaabuhu isagu u baahnaa, daruuriyaadka. Tusaalahaan dalka Bangladesh, nin 2006 Maxamed Yunis la dhaho oo ku guuleystay nabadda adduunka, Peace Nobel Prize, oo dabcan dibadda masaafuris ugu noolaa baa la wacay, oo ninkaasi nin dhaqaalayahan u ahaa, dhaqaalaha waddanka wuu soo kiciyey, waa la soo dhaweeyey, prime minister baa hadda loogu dhawaaqay oo dowlad ku meel gaar ah. Marka kolley dhalinyarada Soomaaliyeed inay Xasan ku kacaan waa waajib.
Ma hirgelayaa kacdoonkaas dhalinyarada Soomaaliya?
Waa sababta hadda Al-Shabaab ugu shaambadeeyey, dhiigoodu xalaalaystay. Hadda sababta Al-Shabaabnimo loogu shaambadeeyey ka war. Marka Xasan isaga halka danta uu leeyahay waa in dhalinyarada Soomaaliyeed qaarna la dilo, qaarna la qalo. Xasan isaga maxaan cunaa, maxaan xidhaa weeye. Isaga waxaa jirta legacy inaad ka tagtid. Isaga Xasan ma ogola legacy. Xasan legacyga wuxuu ka jecel yahay maxaan cunaa, maxaan leefaa.